Waxaan ku suganahay gigada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha. Garoonkan maanta waxa uu martigelinayaa mid ka mid a kulamada ugu waaweyn ee dalkeena ka dhaca. Muqdisho waxaa soo gaaray ciyaartooyda qaaraddan Afrika, waxaana garoonka qaybihiisa kala duwan lagu daawacay sawirada saddexda ciyaartooy ee maanta Muqdisho soo gaaray halyeeyada qaaradda Afrika: Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor, oo saddexdoodu ah saddex ciyaartooy oo halyeeye ah oo qaaraddan Afrika ka soo ciyaaray iyo sidoo kale kooxaha waaweyn caalamka, Barcelona, Arsenal, Chelsea iyo sidoo kale Inter Milan iyo kooxo kale oo waaweyn u soo ciyaaray ayaa maanta halkan ku ciyaaraya. Runtii ciyaarta halkan ka dhacaysa waa mid qurux badan, waxaana garoonka kusoo qulqulaya dadyowgii ugu faraha badnaa, kuwaas oo doonaya in markii ugu horeysay ay daawadaan ciyaartooydii ay shaashadaha kala socon jireen. Waxaa sidoo kale halkan la filayaa inay soo gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale bahda sboortiska ee dalka. Qaybta ugu sareysa garoonka sidaad ujeedaan, runtii waxaa lagu daawacay sawirada ciyaartooyda oo ay dhexda kaga jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dadka halkan imaanaya badankood waxa ay doonayaan daawashada ciyaaraha ama ciyaarta weyn ee galabta martigelinayso garoonka ciyaaraha ee tuulada dalka Stadium Muqdisho. Iyadoo weli wakhti duhur ay tahay ayay dadku soo buux dhaafinayaan garoonkan. Dalsan TV ayaa si toosa kala socon doontaan wixii ku soo kordha iyo ciyaarta xiisaha badan ee Stadium Muqdisho maanta ka dhacaysa, Eto'o, Adebayor iyo sidoo kale Jay-Jay Okocha. Waa Juulo Shaakir iyo Ayuub Muxudiin Cali Jakuula oo idinkala soo hadlaya tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho.